Bismillah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Maayir ku-xigeenka magaalada degmada Boorama, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, macallimiinta, maamulayaasha iskuulka ama iskuullada kala duwan ee halkan iskugu yimid, guddiga waalidiinta, hay-adda Talowadaag iyo daneeyayaasha waxbarashada ee kale la shaqeeya waxbarashada ee halkan jooga, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, run ahaantii waa maalin qiimo weyn inoo leh innaga oo bisha Ogostna ay tahay 20, maalin Arbacaah oo aan joogno dardargelinta in ay da'yarta gaadhay waxbarashadu la keeno iskuullada si ay wax u bartaan. Wasaaradda waxbarashada, barbaarinta saynisku waxay mas-uul ka tahay qarankan tayaynta waxbarashada, fidinta waxbarashada, hagista waxbarashada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay 20 tahay bishu, waxaa ka bilownay dalka gudihiisa iyo gobollada dalkao dhan in laga furo waxa loo yaqaano dib ugu noqoshada iskuullada iyo fursadu helista da'yarta gaadha waxbarashada sidii loo qori lahaa. Waajibaadka ina wada saaran dhammaanteen, laga bilaabo wasaaradda, maamulayaasha iskuulka, guddoomiyaasha waxbarashada iyo guud ahaan bulsho weynta macaamilka la leh waxbarashada oo ay kow ka yihiin waalidiintu, waxa weeye inay ka shaqeeyaan waxaa loo yaqaano door to door, oy albaab albaab isku hortaagaan si ay u hubiyaan in ay jiraan da'yar gaadhay xilligii waxbarashada oo aan haysan fursaddaasi, si ay uga qayb qaataan waxbarashada, isla markaana u daraaseeyaan kuna dhiirigeliyaan waalidka dhalay inay keenaan goobaha waxbarashada, fahmaanna haddii wax caqabaad oo kala jiraan si aan uga hawlgalno ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan intaba. Maanta waa maalin weyn, sidaanu hore ugu sheegay. Waa maalin aan rabno inaan saddex shay oo muhiima isdul taagno. Kow, dhiirigelinta furitaanka iskuullada, keenista da'yarta yar ee gaadha waxbarashadii iskuullada, iyo ku haynta kuwii waxbaranayay in aanay ka bixin waxbarashadoodii ay sii wataan, isla markaana xoogga la saaro ardayda u soo gudubtay dugsiga sare inay iyaguna noqdaan kuwa si buuxda ugu guntada oo ugu wareegaa dugsiga sare. Xilkaasi dhammaan wuyna wada saaran yahay, gobol gobol buu inoo saaran yahay, degmo degmuu inoo saaran yahay, guud ahaan qarankao dhanna wuu saaran yahay. Ka wasaar ahaanna waxaan ballan qaadanaa inaan hubinno afar shay oo kaloo muhiima oo ah ardaygii inuu waxbarasho heli karayo, waxbarashada u helayaana ay tayo leedahay, isla markaana waxbarashada u helayaa meel walba ay gaadhi karto. Waxaan leeyahay sannadkan 2025, 2025 sanadugsiyeedka aynu galna cusub, waxaan eegaynaa haddii Allah awooddali oggolaado isbeddelka yimid inuu noqdo mid ka muuqda marka uu yahay sanadku gebagabo, oo aan arki doonno tiradii sanadkaasi ku soo biirtay iskuullada gobollada dalkao dhan. Waxaa xusid mudan laba shay oo kale. Kow, sanadkan markii bishii shanaad aan ku jirnay baan xasuustaa aniyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada iyo rag kaloo badani oon filayo inuu maayir ku-xigeenkuna ka mid ahaa inaan halka nimid. Maalintii halkaa aan taagnaa waan garan karayaayo quruxdan ka muuqata iskuulku maalintaa ma ay jirin. Dhisma ahaan wuu qurux badnaa, galaas ahaan wuu qurux badnaa, laakiin bogcaddan sida fiican aan u fadhinaa Maalintaaba waa la fadhiyey, laakiin isbeddel baa ku dhacay. Waxaan runtii bogaadinayaa maamulka iskuulka, maamulka waxbarashada gobolka iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo wasaaradduna ka mid tahay in ay runtii tahay maanta wax lagu farxi karo oo isbeddel weyne ku dhacay. Iskuullada dalka oo dhan xil baa naga wada saaran, waxaana naga go'an inaan ka dhigno sidan oo kale haddii Allah awoodda la oggolaado, iyadoo ku xidhan kolba tamartayadu inta ay gaadhi karto, annagoo runtii nafur u siin doonna inaan gelinno xoog badan, fikir badan, aragti badan iyo midnimo. Taa waxaa lagu gaadhi karaa, sida aan wada ogsoonnahay, xukuumaddan cusub halbeeggeegu wuxuu ahaa ama halkudheggeegu wuxuu ahaa wadajir iyo waxqabad. Qayb bay ka tahay dhigista marmarkani wadajirka bulshada, waxqabadkeegana wuu ku jiraa. Sidaasaan rabnaa dalkao dhan inaan uga shaqayno. Waxaana kow oo naga go'an isku sahaynta dadka, dawladda iyo dalka intaba. Taasaa idinkana xidhiidka saaran yahay da'yartiinna haddaad tihiin. Waxaanan idigu bogaadinayaa waxbarashada. Haddaan kelmad ka idhaahdo, xaqiiqda dhabtii waxa weeye bulsho meesha laga dhiso ee laga kabo ee laga horumariyaa waa waxbarashada. Haddii la rabo dib u dhac inuu ka dhaco bulsho, dadkana ay ka dambayso, adduunyadana ayna la jaan qaadinna, meesha lagala dagaalamaa waa waxbarashada. Maadaama ay sidaa tahay, xil iyaa inaga saaran dhammaanteenba, ka wasaarad ahaan, ka waalid ahaan, ka maamul ahaan iyo ka arday ahaanba, inaan gacmaha isku qabsanno sidii aan waxbarashada tayadale uga faa'idaysan lahayn. Wasaaraddu waxay diyaarisay oy dib eegis ku samaysay curriculumkii ama manhajkii waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe oo runtii ah mid tayo fiican le maanta. Waxay kaloo u jaangoysay, waxay jaangoysay oo kale dib u eegistii ahayd waxaa loo yaqaano sharciyadda oo ah National Education Policyga iyo National Teacher Policy. Labadaasi waxay hagayaan oy caawinayaan ardayga. Ardaygu waa inuu helo macallin tayo leh oo maaddada u dhigayo ka dhaadhicin kara ardayga oo waxbarayo. Isla markaana National Education Policy waa hagistii oo waa in macallinkaa tayadale si lagu soo saari lahaa, arday fiicanna inoogu sii bixi lahaa inay ku guideline garayso. Taasina guul weeyi oo labadaasiba way dhammaadeen. Waxaan idiinku ballan qaadayaa insha Allah guul iyo gobonnimo inaad ka soo hoyn doontaan sanno dugsiyeedka dambe markaan isku nimaadno halkan oo kale. Kelmad baa ahayd su'aal gabadhina weydiiso ahayd: maxaad u qabanaysaan ardayda ka soo baxday eightka ee form one-ka? Run ahaantii kelmaddaasi waxay su'aal fiican. Waan jecelnahay ina wax weyn u tarno, laakiin wasaaraddu imagaba kama gacan madhna. Dadka qaar bay gacanta ku haysaa wadiiqo kasta u soo martaba, kuwaasoo ah kuwa runtii halbeegoogiya kuwa ugu danyarsan dadka wax ka bartay iskuullada dalka ee Somaliland. Maaha oo keliya halkan, laakiin waa dalkao dhan inta laga gaari karo. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo afmeerayaa, waxbarashadu qofkay qiimo u leedahay mustaqbalkiisa iyo bilowgiisa horeba. Ardayay, aan ku adkaysanno oon ku dheganaanno inaan ka midha dhalinno waxa aan baranayno si aan mustaqbal fiican u yeelanno o u anfacno dalka iyo dadka.